Daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Jubbaland oo dhoolatus culus ka samaysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, soona bandhigtay ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus oo ay u diyaarsatay dagaalka dowladda, hanjabaad culusna dirtay. Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya oo weerar ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka oo qabanayay shir jaraa'id oo ay ku mucaaradayeen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo Imaaraadka Carabta uga dhawaaqay in Maraykanku uu noqonayo dowladdii u horreysay ee aqoonsanaysa dalkiisa iyo arrintan oo halis weyn muujinaysa. Villa Soomaaliya oo ku baaqday in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka loona soo jeestay ciribtirka argagixisada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka faro si aad u noqotid qofka u horreeya helo xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa ciidan iyo hub culus kusoo bandhigtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ciidankan iyo hubkan culus u diyaarisay inay Gedo kula dagaalanto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi oo halkaasi kula hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa daraawiishta Jubbaland, islamarkaana ay dhammaysteen tababar gaar ah. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Mas-uulkan ka tirsan Jubbaland ma uusan si cad u sheegin in ciidamadan ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamadan ay isugu furayaan waddooyinka u dhexeeya Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow oo hadda ay ka taagan tahay xaalad cakiran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xusid mudan tahay inay degmadaasi saartay xanibaad xooggan, islamarkaana ay saaran tahay xayiraad dhanka hawada ah. Balse arrinta la aaminsan yahay ayaa ah in ciidamadan loo adeegsan doono dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan ka socda gobolka Gedo, iyadoo ay gobolka Gedo isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa waxay xogaha soo baxaya tibaxayaan in ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 tan iyo dagaalkii degmada Doolow halkaasi lagu abaabulayey, iyadoo ciidamadani ay si weyn u abaabulayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal. Ciidamadan ayaa waxaa la isugu soo kala aruuriyey qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo iyo qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi dagaalka looga saaray oo ay la wareegeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland degmada Doolow ee gobolka Gedo halkaasi tababarkooda laga bilaabay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulkaas oo ka soo jeeda degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xilligaasi deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana degmada Doolow, ka bilaabay qorshe dib loogu dhisayay ciidamo ka tirsan Jubbaland, halkaas oo qaarkoodna ay yihiin ciidamadii hore ee Jubbaland, halka kuwa kalena ay yihiin ciidamo cusub oo tababar loo furay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamadani tababar usoo xiraya uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamada Jubbaland ee horey u joogi jiray halkaasi, balse qorshahan ayaa ah mid lagu qaraynayay xilligaasi oo ah qorshe lagu tababarayay ciidamo cusub oo ay dowladda Itoobiya qalabaysay, islamarkaana u qalabaysay maamulka Axmedoobe. Ciidamadan ayaa ah qorshaha loo qalabeeyey inay dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo hadda xiisad xooggani ay ka taagan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal qaraar uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ka bilaabay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamaha beeleed u abaabulan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta looga arrimiyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo intaasi waxay ka dambeeyay ciidamadaasi ku dhawaaqeen inay ka tirsan yihiin ciidamada Jubbaland. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi weerar xooggan ku qaaday ayaa la wareegay xaruntii degmadaasi looga arrimi jiray. Jubbaland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo uu si khaldan u adeegsanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay afgambiyeen maamulkii dastuuriga ee ka jiray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Si kastaba, gobolka Gedo ayaa xilligani la circiiraya xaalado dagaal oo xoogan, iyadoo ay degmada Luuq ka socdaan dagaalo qabiilaysan oo salka ku hayo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya kooxaha argagixiso, halka degmooyinka qaarna ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sila Axmed Madoobe oo soo bilowday dabayaaqadii 2024, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu iska diiday qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu doorasho iskeeda ah ku qabsaday.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ayaa waxay xilligaasi ka dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo xoogan ku daabushay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo intaasi wixii ka dambeeyey uu Axmed Madoobe dagaal xoogan kusoo qaaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana uu kala wareegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi Axmed Madoobe waxa ay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso, islamarkaana hub iyo ciidamo fara badan soo dhex marsiiyey kooxahaasi, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal kula galay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u jeertay waaran soo qabashaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo in ka badan dhowr iyo toban sano xukumaya magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo uu Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka fallaagoobay dastuurkii dalka, islamarkaana uusan ka sarreyn sharciga. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe aan sidaas looga harin, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Si kastaba haatee, wixii ka dambeeyey dagaalkii Raaskambooni, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa usoo wareegay dhanka gobolka Gedo, iyadoona xilligaasi ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo uu ka taagan yahay hub urursi xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidaan horey halkan idinkula wadaagnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan ku daabushay gobolka Gedo, kuwaasi oo lagu xoojiyey ciidamadii la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona dhanka kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Doolow ayaa ah magaalada ugu weyn gobolka Gedo oo maamulka Axmed Madoobe gacanta ku hayo, waxaana la dhihi karaa waa xarunta madaxtooyada gobolka Gedo uu ku leeyahay maamulka Axmed Madoobe. Si kastaba haatee, hadalkan guddoomiyaha gobolka Gedo ee ah in ciidamadan loo tababaray sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha argagixiso, islamarkaana ay uga xoreyn lahaayeen inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow, ayaa waxaa meesha ka saaraya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan weligiis u qaadin tallaabo kooxaha argagixiso dhowr iyo tobankii sane uu haystay magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowlaadka magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso. Waxaana taasi ay muujinaysaa xaqiiqda ku saabsan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan gacan u qaadin dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan dhab ka ahayn dagaalka argagixiso, islamarkaana uusan rabin in tallaabo loo qaado deegaanada ka maqan Jubbaland, islamarkaana la xoreeyo caasimadda saxda ee Jubbaland oo ah magaalada Bu'aale oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in isaga iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka la weeraray xilli uu shir jaraa'id oo xasaasi ah uga socday magaalada Muqdisho. Xildhibaankan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laga soo diray madaxtooyada ay joojiyeen shirkoodii, isagoona ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamadaasi u adeegsaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka shirkooda uu ahaa midaynta shanta xisbi siyaasadeed, islamarkaana uu shirkooda uga hadleeyeen keliya mustaqbalka xisbiyada iyo horumarintooda. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxuu xusay in arrintan ay cadday un tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn qorshihiisa doorasho qof iyo codka ah, islamarkaana uu yahay dana gaara inuu ku wato qorshahan. Tan ayaa caddaynaysa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh rabin inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo ay xisbiyadii dalka lasoo weeraraya islamarkaana loo diiday inay ka tashadaan ayahooda, ayuu yidhi xildhibaan Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qasab tahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod, islamarkaana heshiis lagu yahay. Dhanka kale, ma jirin wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedayntan loo jeediyey, iyadoo uu ku soo aadayay xilli uu weli halkiisii yahay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday islamarkaana ay baarlamaanku meel mariyeen guddiga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo sheegay inay qabanayaan doorashada sanadka 2026, islamarkaana ay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Dhanka kale, mucaaradka oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda cabsi weyn ka qabo dhanka doorashooyinka, iyagoona aaminsan in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho doorasho qof iyo coda ayaan dalka qabanayaa, in wakhtigeeda ay dhaafi karto, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay, siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan u qaabilsanaha Soomaaliya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyagoona kala hadlay hanaanka doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen beesha caalamka iyo safiirada ku sugan Muqdisho, gaar ahaana Midowga Yurub oo bixiya dhaqaalaha ugu badan ee doorashooyinka, inay ku cadaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto, islamarkaana uu qabto doorasho loo dhan yahay. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, islamarkaana ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka, ayaa maraya meeshii ugu xumeyd, iyadoo haatan ay mucaaradka kusoo biirayaan xubno hor leh oo kasoo horjeeda hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana guddiga doorashooyinka oo dhowaan hadlay, ayaa sheegay inay horaanta sanadkanba qabanayaan doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaana ay ka qabanayaan saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore isaga diiday arrinkan, iyagoona sheegay inay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka Imaaraadka Carabta kaga dhawaaqay inuu Maraykanku noqon doono dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dalkiisa, iyadoona arrintan ay walaac xoogan ka muujinayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka qayb galay shirka dowladaha adduunka oo ka furmay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu dal weyn ictiraafo, islamarkaana ay raadinayaan ictiraafkooda. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu Maraykanku noqdo dalkii ugu horreeyey ee aqoon Somaliland, xilli dhowaan hadalhaynta arrintan ay si weyn ugu faaftay warbaahinta caalamka, walow su-aal la geliyey in qorshaha ay ugu jirto madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. "Waxaan rajaynaynaa inuu Maraykanku noqdo dalkii u horreeyey aanu aqoonsada," ayuu ka yidhi shirkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro nasiib darro ku tilmaamay midowgii Somaliland ay la gashay sanadkii 1960-kii Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in xilligaasi looga gol lahaa raadinta midnimo Soomaaliyeed, balse Somaliland ay madax banaanadeeda la soo noqotay mar kale sanadkii 1991-dii, markaasi oo ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Hadaljeedinta Ciro oo ay isugu dhafnayd mid uu ku iibsanayey qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta ayaa dhinaca kale waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay 30-kii sane ee Somaliland ay aqoonsiga raadinaysay, isagoona ka hadlay goobta ay ku taalla iyo muhiimadda ay leedahay Somaliland, islamarkaana ay mudan tahay inay heshay aqoonsi caalami ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dowladaha adduunka, waxaana ka qayb ahaa wasiiro ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay inay yihiin dal madax bannaan oo xaq u leh inuu helo ictiraaf caalami ah, xilli dowladaha adduunka ay u aqoonsan yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay xeebo dheerarsan ilaa 850 kilomitir oo ku yaala gacanka Cadmeed. Berbera waa magaalo istaraatiiji ah oo dekad leh, waxaana loo adeegsaday dagaalkii qaboobaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Waxaad halkaasi ka garan kartaa muhiimadda ay leedahay Somaliland inay hesho ictiraaf caalami ah, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu intaasi kusii daray inay rajeynayaan inuu dhammaystirmo heshiiska isku gudbinta badeecadaha Itoobiya iyo Somaliland ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in meel la iska dhigo khilaafka siyaasadeed si loogu guulaysto dagaalka argagixisada ka dhanka ee ka socda buuraleyda fogfog ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland ayaa bogaadiyey dagaal ka dhanka kooxda Daacish ee Puntland waddo, islamarkaana ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay in Daacish ay khatar weyn ku tahay jiritaanka bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaana ay waajib tahay in lala dagaalamo, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in meel la iska dhigo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland si uu u guulaysto dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxa uu sidoo kale xusay wasiir Cali Xoosh inuu soo dhoweynayo baaqii maalmo ka hor uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadanaa in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada Puntland ay dagaallo xoogan kula jiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Daacish, waxaana xusid mudan in dagaaladaasi ay ciidamada Puntland ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo. Waaga daawadayaal, guud ahaan intaas wax kuwi warkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii u horreeyay ee soo booqatay kanaalka, subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya ee hele xogaha halkan kusoo gudbino. Nabadgelyo.